Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, athanaau lilaahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga in dhoweyd muddo fara badan mikrofoonnada xisbiyada kamaan hadlin, laygumana soo dhoweyn, aniguna ma doondoonin inaan ka hadlo. Maanta laba luqadood baan ku hadlayaa. Mid waa te gobolka Sanaag iyo Sool ee doorashada ku dambaysay, ee midna aabbahay ka soo jeedo, midna hooyaday ka soo jeedo. Labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. Haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, anigu hadday dhaqanka tahay Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiintaa kale iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Qodaxoo halkaa fadhiyaya baa ku hadla. Haddii siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo cid kale kama hadli karto, anun baa ka hadla. Waa la ogyahay codku halkaa farta ku fiiqo inuu noqonayo, beenna maaha. War sidaa miyaa laysku oqoon horta? Sidaa ma laysku yaqaanaa? Waxa la yidhi oday Cali Caarif la odhan jiray oo haddii allaba leeyahay reer Jabuuti ahaa ba waxa aad u taageeri jiray oday ka dhacame la odhan jiray oo Canfara. Subaxa siyaasaddu ay ka jajaban tahay, Cali Caarifna koofiyadda si laalaaban buu u soo gashan jiro iyo dhar jactadan buu soo qaadan jiray. Subaxay Cali Caarif isugu toosan tahayna wuu soo xarragoon jiray. Deedna waxa la yidhi siyaasadda Cali Caarif koofiyadda ka dhacamaa laga gartaa, siyaasadda Habar Jecla anuunbaa layga eegaa horta. In balamkeedu waa aniga, in balamka laga eegaa waa aniga. Waxa weeyaan qoladan Gebile iyo Hargeysa ka hadashee tiadda hunna miyayna kaga baxeen qoladii aynu xisla ogeyn? Shayddaanyuu idiin waxyoon baan leeyahay horta. War Caligura iyo sooma fadhiyaan iyo Samaale iyo yaa sooma fadhiyaan. Luqaddaa ku hadli jirteene xaggaa laga hadli jirta, hunna codka waa idin siinaynaa. Yaa waa ku celinayaaye, hunna codkii waa idin siinaynaaye ogaada. Wuxuu yidhi inankii geela u heesay, ninku xada iyo geel, ninku xada iyo gaalku xidho iyo xarbi mooye, inaan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay buu yidhi. Taasi waa intaa weeye. Waxba waxaanan ka hadlayn aniga waa ogteeno Cabdiraxmaan horta saaxiib baannu nahay, aad baannu isugu wanaagsannahay. Yeelkadeede qoladan gaalada ah haddii lagala sheekaysto carruurta wixii under age 18-ka ka hooseeya jail abuse baa la yidhahdaa. Xisbigu carruurtii buu nagala sheekaystay, cod siin mayno, jail abuse buu nagu sameeyey. Ilmo yaryar oo ordayaan arkaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxa hadduu naga soo galo, dee annagaba berigii waxna la yidhi baadi meelaha ka egtee, baadidu way iska badnaan lahayd. Dee adeer waxa weeyaan codkeennu meel weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.